Dowlado badana ciidamada Soomaaliya usoo tababara. Waxaa ka mid ah ciidamo Imaaraadka ay soo tababaraan. Ciidamadaas yaa gacanta ku haya?
Ciidamadaasi runtii waxaa tababaray Imaaraadka. Imaaraadka bixiya mushaharkooda iyo qalabkooda. Xero la yiraahdo General Gorod ayay ku jiraan. Insha Allah, hadduu Ilah yirahdo, ciidamadaasi waa ciidamada aan u isticmaali doono howlgallada soo socda aan ku wajahayno Shabaab, hadduu Eebbe yiraahdo.
Yaa gacanta ku haya?
Hadda tababarkooda iyo qalabeyntooda iyo mushaharkooda waxaa naga caawiya dowladda Imaaraadka, laakiin waxaan rajaynaynaa, hadduu Eebbe yiraahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlgallada aan rabno ay uga soo qayb galaan. Waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida ayay ka tirsan yihiin oo iyagaa noo tababaray. Waxaana bilaabaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ay u howlgalaan howlgallada aan doonayn Shabaabka inaan uga saarno fariisimada ay fadhiyaan, inay qayb ka noqdaan, hadduu Ilaah yiraahdo.